Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddana ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaale gacanay taagi karaanna, nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Bootadaas waa dhammaatay. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya, waa dulqaadkiisa la yaabana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiiro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha waa soo martay iyo kuwa lamid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, ayagoo isku magacaabay madasha samata bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waaye, iyo Soomaali baa loo yeeri waaye, iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, 10 iyo dhowr qofood, Soomaalida dhan oo jirta, 10 iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, 5 jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gogol loo fidi waayo oo lala hadli waayo ayagoo wada hadal rabo. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga. Tabtaasuu yidhi, wallaahi bilah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah. Haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya, waa dulqaadkiisa la yaabana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan.
Murugu u dhinta ninkaas. Oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa. Dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan, in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay codka noona soo saari jirtay hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeenna aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayay, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa. 4 sano ay ku qaadataa inay dib isugu timaado, waxayna isku yimaadaan ayagoo wada hadlin. Marka kaleo xildhibaanka la dooranayo ayagoo sidii u dirsan, meeshiiba haddana khilaaf cusub oo kale kasii dhasha. Ha laga baxaa la yidhi taas. Wax celinaya ma lahane. Qaarkood waxaa loo eedeynayaa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh baa loo eedeynayaa inuu raadi waayey nin halkaas diyaarad ka raaca oo iska huleelay inta la celin waayey, 10 shir ka qayb galay, iska baxay. Maanta waxaa u eedeysan oon arkaya Rooble, saaxiibkay Rooble, oo ku eedeynaya Jubbaland iyo Puntland baa maqan leh. Maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh, cadaalad baa la rabaa xitaa haddii la hadlayo dad waaweyn oo mas-uuliyiina leeyahay. Dadkii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiirro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha baa soo martay iyo kuwa la mid ah, sabab lagu xushay ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa. Nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waayey iyo Soomaali baa loo yeeri waayey iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waayey. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, 10 iyo dhowr qofood, Soomaalida dhanoo jirta, 10 iyo dhowr qofood oo meelahan jasiire isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka, baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Yacni maba laga filaynba, maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan, in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa adduunka dowladihiisu qaabkii 4.5 kii, qaybkii yaraayoo garabka taabadka ah iyo hoolkii halkaasoo la isku ciqaabi jiray. Waxyaalaha xataa dadkan murashaxiinta soo noqday waysa jirin dowlad caafimaadkooda baaraysa maahane. Ninka codkiisa halkaa lagu tirinayo, hal xaba aan la sheegayn maanta oo dhan codkiisa, qofkaas caafimaad darra waa gaaraysaa. Nimankaan marka waxaa u malaynayna inay niman fiyow yihiin. Qofkii soo maray cadaabkaas waa ciqaaban yihiin psychological, wallahi isbitaal in la geeye oo la soo daaway ugu yaraan hal sano. Sababtoy tahay codkiisa halkaa lagu tirinayaa, madaxa kor wuxuu u qaadaya marka magaciisa la sheego. Qaar baa sarajoog ka dhacay, qaar baa hoogayoo baaya madaxa gashay. Wallahi xalaa lii sheegay, nin baa madaxa wuxuu gashaday jilbihiisa dhexdiisa, ma oga, markaasuu hoogayoo baaya yiri. Yacni waa ciqaab. Ciqaabtaas ha laga baxo haddii la yidhaahdo, tii waxba kuma keenayo, haddana sanad walba hoogayo baayo ha laga baxo. War dadkaas Soomaalida waxaaba laga yaabaaba adigoo 10 cod, 20 cod, 30 cod heli jiray inaad heshidba 200,000 oo cod, oo dadku way ku yaqaanaan, oo dadku dadkaas figuriskaas iska rabaan. Halkaas hala aada marka la yidhina, waa kuwaana nimanka odayaasha waa soo taagan yihiin. Iyo cadaalad darradii hadda uu Cabdiraxmaan Caynte tilmaamay. Cabdiraxmaan Caynte waa wasiir hore, xisbigiisu halkaa furtay, waa nin siyaasi ah, xisbiga Xaqsoor ayuu furtay. Annagoo qof kasta oo xisbi furta waxaan leenahay waa qof progressive wey. Buugga hadda u dambeeyey uu yidhi waa akhriyey, progressive aa ku qoran, progress aa ku qoran, waa progressive Cabdiraxmaan. Marka halkaasuu aaday, dad badanna xisbiyo kale oo siyaasiyiinna way kuwaana meeshii looga gudbi lahaa baa la jawaaba. Jiilka dhallinyarada hadda Cabdiraxmaan uu sheegay oo maaragtay progressiveka ah fursad bay haystaanba, nimankiiba waa diideenba darkii inay soo galaan. Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddana ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaala gacanay taagi karaanna, nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Bootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.